Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ugu eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan eegi doonaa kulamada caawo la filaya in la ciyaaray ee Champions League. Kulamo aada u xiisa leh ayaa caawo la ciyaari doona. Waxaa soo kaleeto eegi doonaa rajada tababaraha naadiga Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaan falaqeyn ku sameyn doona. Dabcan kulanka caleeto ee derby oo udhexeeya naadiga Arsenal iyo Crystal Palace ayaan sidoo kaleeto jeexjeexi doonaan, eegi doona natiijo la yaable ayaa kasoo baxday iyo le dabcan taariikh nololeed ku saabsan laacibka hore ee naadiga Chelsea Salomon Kalou. Waa ciyaaryahaan kasoo jeeda qaaradda tan Africa. Ayaanu eegi doonaa halkuu ku dambeeyay, halkuu ka ciyaaro iminka iyo weliba koobab uu la qaaday naadiga Chelsea ayaanu sidoo kaleeto eegi doonaa. Waa laacab runtii aada muhiim uga xilligiisa kooxda kubadda cagta Chelsea waagii Jose Mourinho, the special one. Haddaad ninka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirigeli saan helna saaxiibo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno, waxaan dib ugu laabanayna rajada tababaraha Ole Gunnar Solskjaer. Waa tababare ee maamula naadiga Manchester United waqti xaadirkan. Runtii waxaad moodaa in kulamada ugu hore horyaalka Premier League Manchester United la dhihi karo waxay u tartami kartaa horyaalka Premier League. Waxayna la soo socdeen dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo, Jadon Sancho iyo Varane. Marka waxaad moodaa iminka in United ay aada hoos ugu dhaceen runtii, saddex kulan ugu dambeeyay wax guulamaysan gaarin. Marka iminka waxay ku jiraan kaalintii lacaad iyagoo leh 14 dhibcood, waxaana ay ka horeysa kooxda hogaaminaysa ee Blues 5 dhibcood. Marka tan ayaad moodaa inay u duqadan waayeen dhammaan taageerayaasha naadiga Manchester United. Marka kulanka ugu dambeeya la filay inuu qabto waa kulanka Brito ah oo uu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Atalanta. Kulankaas haddii laga badiyo ama uu badiyo, waxaa jiro weli kulan kale oo derbiya oo ciyaari doonto naadiga Manchester United maalinta Axadda ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. United ayaa waxaa macquula inay bedelaan tababare Conte. Tababarii hore ee Inter Milan Zinedine Zidane ayaa sidoo kaleeto ku jiro tababarayaashii ay doonayaan in United uu ku bedelaan. Haddii aan dib u laabano kulanka caleje ee Arsenal iyo weliba naadiga Crystal Palace, horta kulankaasi waa kulan runtii aada u xiiso leh, sababtoo ah Patrick Vieira, macalinka iminka naadiga Crystal Palace, waa laacib hore ee naadiga The Gunners, waana kabteenka hore ee kooxda. Ee runtii waqti badan ayuu la soo qatay kooxda, kuwo badan ayuu la kula guuleystay. Marka ciyaartu goolka u horeeya waxa uu dhaliyay kooxda kubadda cagta The Gunners ciyaaryahan Aubameyang. Hase ahaatee waxaad moodeen qaybtii dambe markii la kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay la soo baxeen waxyaabooyin kale oo fantastic ah runtii. Goolkii baraajada Arsenal waxa aan dhaho kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxa uu dhalay ciyaaryahan Benteke daqiiqadii 52aad, halka goolka labaad uu dhalay ciyaaryahan Odegaard. Hase ahaatee ciyaarta daqiiqada ugu dambeeyaad moodeen ciyaaryahan Lacazette goolkii rajada, goolkii baraajada u dhalay kooxda kubadda cagta The Gunners, ciyaartu ay kusoo idlaatay 2-2. Marka waxaad moodaa in sidoo kaleeto tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta uusan diyaar u ahayn shaqada runtii. Waxaad moodaa in kooxda labada kulan ugu dambeeya ay galeen baraajo, inkastoo inay saddexda kulan ugu horeyso laga badiyay. Marka waxaa macquula in Arteta sidoo kaleeto uu mari doono wadada hadda la filay inuu maro tababare Ole Gunnar Solskjaer. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda Arsenal iyo Manchester United, waa laba kooxood ee runtii aada looga baqi diray horyaalka Premier League, balse hadda waxay runtii koox aan saas, inkastoo in United ay tahay koox runtii ciyaartooy muhiim ay haystaan, laakiin haddii la eego qaabka iminka u ciyaarayeen ay tahay koox aan hadda aan aada looga baqin. Arsenalna sidoo kaleeto weeyaan. Marka iminka waxaan dib u laabanaynaa, aan eegi doonaa halka uu ku dambeeyey ciyaaryahan Salomon Kalou. Horta haddii aan ku walano Salomon Kalou waa ciyaaryahan hore ee naadiga Blues. Kooxda kubadda cagta ee Blues ayuu wuxuu la joogay 6 sano, wuxuuna kula guuleystay Champions League. Sidoo kaleeto wuxuu ka guuleystay dhowr kobood ee Premier League iyo weliba FA Cupka. Laacibkan ayaa 2012kii ku biray kooxda kubadda cagta Lille ee ka dhisan dalka Faransiiska, isagoona halkaasi lasii joogay 2 sano. Haddana wuxuu iskaga tagay kooxdaasi, ku biray xagga iyo dalka Jarmalka, siba horyaalka dalkaasi Bundesliga, kooxda kubadda cagta Hertha Berlin, wuxuuna ku qaatay halkaasi 6 sano oo muhiima, inkastuusan wax kooba la qaadin. Kadib 2020kii aad moodaa in ciyaaryahan Salomon Kalou uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Botafogo ka dhisan dalka Brazil. Ilaa iminka kooxdaasi ayuu la jooga ciyaaryahan Salomon Kalou, waana ciyaaryahan kasoo jeeda qaaradda tan Africa uuna dhashay dalka Ivory Coast. Qandaraaska kooxda kubadda cagta ee reer Brazil ee Botafogo uu kula joogo ayaa wuxuu ku egyahay 2022. Wow, waxaa jiro kulan ka tirsan Champions League, waana kulamo runtii muhiim oo haddii aanaynu kulamada caawa la filay in la ciyaaro, inkastoona in iminka lagu jiro qeybta the group stage. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay marti noqotay kooxda kubadda cagta Club Brugge, waana ciyaartaad mooda inay tahay ciyaarta ugu horeysa oo dhexe doonto caawa. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waana koox ka socotay dalka Jarmanka kana ciyaarta horyaalka dalkaasi ee Bundesligaha. Laacibka weyn Haaland ayaa horkacaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Runtii Borussia Dortmund ayaad moodeen qaab ciyaaroodkooda ay yihiin kuwo runtii aada u fantastic. Sidoo kaleete Ajax ayaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ciyaareen ay runtii sida roobka oo kaleete ay ku badinayaan, goolal fara badan ayaa dhalinayaan, balse caawase wow, maxaa ka dhexe doono? Waxaa sidoo kaleete ciyaari doono Atletico Madrid ayaa waxay qaabili doontaa kooxda weyn ee reer England ee Liverpool. Waxaad moodaa runtii in labadan kooxood, siba haddii aanaynu labada tababare ay yihiin laba tababare runtii ee mucaarad isku ah. Marka caawase ayaa la arki doono waxay dhexe doono. Waxaa sidoo kaleete ciyaari doono RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa xusuus mudan in kooxda kubadda cagta PSG uu caawo uu ku jiro ciyaaryahan Lionel Messi, soo kaleete Neymar Junior ayaa joogo, waxaa soo kaleete joogo ciyaaryahan Kylian Mbappe, waana kulan runtii aad moodo inuu yahay kulan aad loo sugaya. Inter Milan ayaa wajahi doonta kooxda kubadda cagta Sheriff. Sheriff waa koox yar runtii aan saas loo yaqaanin, inkastoo inay in si la yaab leh ay uga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kaleete Real ayaa caawa marti noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Real ayaa runtii looga fadhiyay inay badiyaan caawa, inkastoo inay in toddobaadkii lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aysan ciyaarin ee kulan ka tirsan La Ligaha Spanishka, kaasaad moodo in ciyaartaasi la baajiyey iyo sababo jira awgeeda. Caawase ayay dib ugu soo laabanayaan garoonka iyagoo marti noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha latest ciyaaray waa nagitia. Aad ay u mahadsantiin waqtigiina. Bye bye.